Waad ku mahadsan tahay ka bixitaanka noloshayda iyo sidoo kale bannaynta ereyadii qurxoonaa iyo ballamihii afka aad iiga ballan qaadaysay. Waxaan xasuusan doonaa in erey kasta oo dhinacaaga ballanqaad ka ahaa inuu ahaa barkumataal iyo kuwa aan noloshayda aad khiyaali ugu dhisaysay. Waxaan ballan kuu qaadayaa inaanan dabadaa dadka aamini doonin, inaanan dabadaa cid walba kalgacayl ku soori doonin, inaanan dabadaa qof kasta haye fudud odhan doonin. Waa qiso aan doonaya inaan idinla wadaago. Waxaa dhacday qisada tani waxay la soo wadaagtay gabadh hooye ah. Waxay tidhi xilligaan waxbarashada ku jiray inay ahayd ka sare iyo inay hoose dhexe ahayd baana kala saxaynin, labadaa mid ka mid ay dhiganaysay. Waxay tihi wiil baanu wada isbarannay, dabeetna muddo markii aanu isnaqaanay markiiba waa israacnay, waa isguursanay, alxamdulilah reer baanu yeelanay. Muddo kadib calafkii baa noo kala dhammaaday, waan isfahmi weynay, isagiina u adadkaaday. Bilowgii hore dee qof fiican buu ahaa, laakiin markii awlaad iyo mas-uuliyad iyo xil culus yimi waanu kala tagnay, waan isfahmi weynay. Kadib waxaa dhacday sidii sidaanu ahaa ubadkaygaan ku mashquulay korintooda, xanaaneyntooda, ilaalintooda, daryeelkooda. Ragba baddiisa waan xidhay. Noloshayda waxaan ku mashquulay keliyata horumarintayda iyo ubadkayga saanu horumarin lahaa. Xilliyada uu qofku dhaawaca ka soo baxo markaana uu iska yahay bukaan socod, dadka qof kastoo u yimaado hal tala siiya oo ama erey yidhaahda, dadka kale uu ka jeclaanaya. Waxay tiri wiil baa isbaranay, wuu taageeri jiray, wax wanaagsan buu ii qabtay bay tiri, wanaag badan buu ii muujiyey. Maalmaha howluhu xaafadda ama qoysku igu cuslaadaa qeyb buu ka ahaa, wuu i caawin jiray. Laakiin wuxuu jab ka joogaabay tiri ninkii waa jeclaada, isna xidhiir buu ii bandhigay, isagaa weliba xidhiir ila soo doonta, anigu walaalnimadiisaan ku qanacsanaya. Deetna waxaan idhi ninka ku caawiyey ee ku taageeray wuu mudan yahay oo wuu u qalmaa in la jeclaado. Ninkii waa jeclaaday bay tiri, si wanaagsan baan xidhiidh iyo kalgacayl isula jaan qaadnay. Sidii muddada ahayd dhowr sanado, dhowr jeer oo kala duwan baanu isnidhi isguursada, laakiin dib bay nooga dhacdaa. Dhowr jeer bii ballan qaaday, haddana dib bay u dhacday. Waxaa dhacday markaa habeen habeenada ka mida baan maalin maalmaha ka mid aan u tegay walaashii oo umushay. Deetana waan soo caawiyey inantii umushahayd, xanaaneynteedii, daryeelkeedii, raashinu karinteedii, dharka maydhideedii, mataqaanaa howlaha dumarka, hawl umulaadiiyo dee shaqadeedii bay la qabatay. Kadib waxaa dhacday habeenkii baan xilli dambe ka imo, wiila soo hadlay bay tiri, wuu iiga mahad celiyey sida wanaagsan ee aan u taageeray walaashii, u caawiyey, ugu noqday qof la jira. Kadib waxa dhacday habeenkii wuu yidhi hadhow baan kula soo hadlay, hawl baan ku jiraa. Dabadeetana waxa dhacday waaye baan ku yihi xabiibi waan soo wada hadlaynaayo. Habeenkii mar dambe wuu ila soo hadlay bay tiri, waanu iska haasawno, haasaawaha macaanah habeenka haasaawuhu iiga macaanaa bay ku leedahay. Laakiin saaxiibkay dee subaxnimada balaayo kalaa qorsheynayaa, hawl kaluu qorsheynayaa. Deetana waxa dhacday waagii markuu beriyey barqadii baa lala soo hadlay inantii. Heblaaya iska waran, fiicantaade, oo ninkii hebel waa guursadee, soodikiidii ku wada socday oo maxaa dhacay? Inankan iyo inantanna dadku aad bay isugu yaqaaneenoo waa laba qofoo dadka xaafadda iyo dee macaa labadooda qoys ay aada isugu barteen. Dabadeetana wuxun bay tiri waa khayr, waa caadi walaale, maasha Allah, ilaahay barakeeyo. Bal hay taleefonka ba dhigto. Waxay tiri horta hubso. Markiiba horta waxay tiri waxaan eegay statuska WhatsAppka, waxa yaallaba waa sawirkii hambalyadiisii iyo isagoo ku muujinaya inuu ku faraxsan yahay inuu meher gabadh mehersaday. Waxay tiri waan u hambaliyey, ilaahay kuu barakeeya qoyskaaga walaal, maasanta. Ma weydiinin sababtu aniga dee qof kale iga doorbiday, laakiin markaan xaqiiqsaday ayaa anigana qalbigii jabay bay tiri.
Cidaan u ciirsado iyo cidaan ka ciirsado male. Qofka anoo dhaawaca aan aaminay, haddana dhaawac kale igu sii daray, waaba xanuun kale. Dabadeetana waxa dhacday, waxay tiri, xasuusihii baan ku noolaan waayay agagaarkii iyo meeshii aan deganaa. Waxay igu kalifeen inaan ka guuro, waxay igu kalifeen inaan ka dheeraado, waxay igu kalifeen inaan magaalada dhanba uga guuro, magaalo kale u guuro, magaalo aanan cid ka aqoon, magaalo aanan dadka degan garanayn baan degay, bay tiri. Inantii halkii ayay tiri ayaan ku noolahay. Maalmaha niyajab dareemana bannaanka laydhaan u yarbaxaa si aanan ubadkayga u dareensiin moraal xumadaan ka qaaday. Hadda waa halkan ay halhayskan ay ka adeegsanayso, "Waad ku mahadsantahay," bay ku tiri, "kabixitaanka noloshayda." Waxay ogaatay mar dambe horta ninkii iyo ninkii horta nafsi baa helay. Sababta loo leeyahy nafsiga iska ilaaliya. Ninkii nafsi baa helay, aduu reerkiisii ka burbure. Dee cafista cafis buu soo dalbaday, dee cafiday, laakiin fariinta halhayskay ku celcelinaysaa ah "Ku mahadsan tahay ka bixitaanka noloshayda, dabadaabaanan dadka aamini doonin, ciddan baanan sidaadii daryeeli doonin, naxariis iyo ixtiraam baanan siin doonin, qof dambaanan sidaada qalbiga u wada furi doonin." Qisadaasi halkaasay inoogu eg tahay.